Shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tillaabo hadalhayn iyo care xooggan abuurtay, taasoo ra-iisul wasaare hore ee dalka looga hor istaagay safar uu ku tegi lahaa dalka South Africa. Ila waradyo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Rooble laga hor istaagay isaga iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka safar ay ku tegi lahaayeen dalka Koonfur Afrika iyagoo adeegsanaya baasaboorka Soomaaliya. Rooble ayaa la sheegay inuu rabay in uu ku safro baasaboorka xasaanada leh ee diblomaasiga, balse arrintaas waxaa ka hor istaagtay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa ra-iisul wasaare Rooble loo diiday warqadda ogolaanshaha si baasaboorka diblomaasiga ah ugu tago Koonfur Afrika, kadib markii casuumaad uu ka helay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas ku nool oo uu rabay in kulamo uu la soo qaato. Ilawareedyada ayaa sheegaya in Maxamed Xuseen Rooble safarkan ay ku welinayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo wasiiro hore, islamarkaana go-aanka loogu diiday warqadda ogolaanshaha uu si toos uga soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa in Rooble uu ambabaxo dalka Koonfur Afrika isagoo isticmaalaya baasaboorkiisa labaad ee dalka Sweden, islamarkaana gebi ahaanba uu ka tanaasulo ku-bixitaankiisii baasaboorka diblomaasiga ah, maadaama laga hor istaagay warqadii ogolaanshaha iyo qorshihii uu baasaboorkaas xasaanada leh ugu duuli lahaa dalka Koonfur Afrika. Lama oga sababta ka dambeysa go-aankan iyo sababta loo beegsaday ra-iisul wasaare hore ee dalka oo la wada xasuusto xilligii adka ee dalka uu kasoo badbaadiyey, iyo sidoo kale inuu sabab u ahaa doorashada ay kusoo baxeen madaxda hadda dalka joogta, iyadoo cabsi badan xilli laga qabay in waddanku dagaala iyo qalalaasyo xooggan uu galo uu dhexda u xirtay sidii loo samata bixin lahaa, doorashana ay u qabsoomi lahayd. Dhanka kale, waxaa tilaabadan lagula kacay ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ay kusoo aadeysaa iyadoo uu maalmihii lasoo dhaafay kulamo uu kula qaadanayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka xubno ka tirsan beesha caalamka, islamarkaana uu kala hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo qalqalka xooggan ee xilligan jira. Rooble kulan dhowaan uu la qaatay wakiilka kumeelgaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, waxay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay doorasho raalli laga wada yahay sidii dalka ay uga qabsoomi lahayd. Waxaana loo arkaa in arrintaas loo beegsaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, maadaama si weyn uu uga muujiyey saluug xaaladda hadda dalka iyo sidoo kale doorashooyinka hanaanka ay ku socdaan, maadaama mucaaradku ay diidan yihiin qaabka ay wax u wado dowladda federaalka Soomaaliya, ayna kasoo horjeedaan doorashooyinka dowladda ay qorsheynayso, iyadoo dhanka kale dowladda federaalku dhagaha ka furaysanaysa baaqyada ka imaanaya dhinaca mucaaradka oo u muuqata inaysan tixgelinaynin, dhegaysanayninna cabashadooda. Dhanka kale, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, ayaa si weyn u dhaliilay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in si gooni ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu gaf weyn kula kacay ra-iisul wasaare hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble. Qoraal uu kusoo daabacay bartiisa X ee horey Twitter loo oran jiray, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayuu ku yidhi: Mudane Xamse Cabdi Barre wax walba inuu ku adeeco madaxweynihiisa waan ka filayey, laakiin marnaba kama filaynin in uu mas-uulkii xafiiska uu kala wareegay uu xurmadareeyo oo uu u diido warqadda qarankiisa xaqa uu ugu lahaa, waana maamuus ay wada leeyihiin madaxda qaranka soo wada martay oo idil. Mudane Xamse Cabdi Barre haddii sidaas foosha xun uu la dhaqmay ra-iisul wasaarihii xilka uu kala wareegay Mudane Maxamed Xuseen Rooble, yay tahay cidda soo hartay ee mudnaanta uu siinayo, ayuu ku yiri qoraalkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ayaa si weyn ugu dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya tilaabadan ay ku kacday. Dhanka kale, shacabka ayaa caro weyn ka muujiyey qorshaha looga hor istaagay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya in uu baasaboorka diblomaasiga ku tago dalka Koonfur Afrika. Arrintan ayaa hadalhayn iyo caro badan abuurtay, waxaana laga cabsi qabaa inay dhaliso kacdoonno ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay bilowdeen tillaabooyin si toosa loogu beegsanayo xubnaha siyaasiyiinta ah ee u muuqda inay ka aragtida duwan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Roble waxaa la sheegay inuu ka mid yahay musharaxiinta isku diyaarinaya doorashada soo aadan inay isku soo sharaxaan, waxaana uu wadaa ololo ballaaran oo iskugu diyaarinayo doorashooyinkaas. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa muddo kadib waxaa si adag uga hadlay dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana bannaanka uu keenay xaaladaha halista ah ee maamulkiisu uu ka dhaxlay Dagaalka dowladda ula galay iyo cunaqabateennada dhinac walba ah ee Villa Soomaaliya ay saartay. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa si adag u dhaliilay hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya xilli uu ka hadlayay furitaanka shirweyne Kismaayo lagu qabtay. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay joojisay xuquuqda ay lahayd Jubbaland, isagoo sheegay in ay siyaasadaysay mashaariicda iyo howlaha la xiriira kaabayaasha dhaqaalaha, taasi oo sida uu sheegay wiiqaysa dadaalada horumarineed ee dalka oo idil. Axmed Madoobe waxaa hoosta uu ka xariiqay in dowladda federaalka aan lagu aamini karin mas-uuliyadda maamulka mashaariicda horumarineed iyo adeegyada bulshada. Inta dowlad Soomaaliyeed la helayo, ma doonayno in wax ay nooga yimaadaan dowladda federaalka ah. Wax nagala dhexeeya ma jiraan, umana aqoonsanin dowlad Soomaaliyeed oo dana qaran ka shaqaynaysa. Waxaan u aqoonsannahay shirkad Xamar ka shaqaysa, ayuu yidhi hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo si cad u muujiyey in maamulkiisu gooni uu u maareyn doono arrimihiisa, islamarkaana aysanba aqoonsanayn dowladda dhexe. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale wuxuu ku dhaleeceeyey dowladda federaalka Soomaaliya in dalka ay u horseedayso burbur iyo kala qaybsanaan, isagoo ku eedeeyey in si aan cadaalad ahayn ay u kala xigsatay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Muqdisho iyo Jubbaland. Waxaa Axmed Islaam Axmed Madoobe uu baaq u diray beesha caalamka uu ka dalbaday in si toosa maamulkiisa ay ula macaamilaan, islamarkaana deeqaha Jubbaland loogu talagalay aysan soo marsin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay inay yihiin maamulkaas kuwo ka madax bannaan dowladda dhexe oo wax macaamila uusan kala dhexaynin, wixii gargaar ah ee Jubbaland ay leedahayna aan loo soo marsiin oo iyaga si toosa loola macaamilo. Axmed Islaam Axmed Madoobe waxaa baaqu u diray dowladaha caalamka uu ka dalbaday gargaar iyo taakulayn inay siiyaan shacabka reer Jubbaland, uu sheegay in ay xaalado halisa wajahayaan maadaama deeqihii loogu talagalay ay isku koobtay dowladda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho lagu xanibay. Dhankeeda, dowladda federaalka waxaa Axmed Madoobe ay u aragtaa in xukunka si sharci darra uu ku joogo, iyadoo horey u qaadacday natiijada doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintaasina waa halka ay kasoo unkartay dagaalka siyaasadeed oo culus ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sida la waradi lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyeen, Axmed Madoobe waxa uu bilaabay qorshe heshiisyo hoose uu kula gelayo dowlado badan oo uu ka dalbanayo inay taageero maaliyadeed siiyaan, islamarkaana ay qaataan qaybo ka mid a dhulka danta guud iyo sidoo kale la wareegidda xitaa dekedaha iyo mashaariicda horumarineed. Waxaana ka mid ah dhinacyadaas dowladda Imaaraadka Carabta. Wararkan hore sida aad ku daawateen, Imaaraadka Carabta waxaa la hoosgeeyey booliiska dowlad goboleedka Jubbaland oo ay mushaaraadkooda bixinayaan. Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ayay bixin doonaan xuquuqdooda dowladda Imaaraadku, iyagoo arrintaas ku bedeshay dhulkii danta guud qaybo ka mid ah oo magaalada Kismaayo laga siiyey. Sidoo kale waxaa hadda soo baxayo xoga tilmaamaya in dowladda Imaaraadka Carabtu ay la wareegtay qaybo ka mid ah dhulka xilligii dowladda dhexe lagu beeri jiray dalaga, si gooni ah bariiska, oo loo saxiixay in dowladda Imaaraadka Carabtu iyadoo ay ku beerato moos iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee qudaarta ah ee dalkeena kasoo go'a, kadibna ay dhoofsato. Axmed Madoobe ayaa raadinaya amaba maraya waddo kasta oo dhaqaale ugu heli karo maamulkiisa si uu uga baxsado go'doonka adaga ee gelisay Villa Soomaaliya. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xildhibaanada ugu badan ee mooshinka ka wada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay looga yeeray madaxtooyada dalka looga arrimiye ee Villa Soomaaliya, waxaana kulamo xasaasi ah la qaatay, sida la waraado lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo kala hadlay inay hoos u dhigaan mooshinka wasiirka koowaad ee xukuumadda dan qaran. Xildhibaanada mucaaradka ee madaxtooyada looga yeeray waxaa dowladdu ay u samaysay ballanqaadyo ballaaran, iyadoo sidoo kale la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud malaayiin dollar uu ku qarash garaynayo sidii loo fashilin lahaa mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaas oo laga cabsi qabo in uu la kowsado furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo qorshuhu yahay in la furo maalinta Sabtida ah ee soo aadan ee taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Febraayo. Xildhibaanada qaarkood madaxweynaha ayaa la sheegay inuu xilaal u ballan qaaday, iyada oo qaarkood lagu qancinayo in la siinayo wasiiro ka tirsan xukuumadda oo xilka laga xayuubinayo wasiirada hadda jooga, halka kuwo kalena dhaqaalo fara badan ay dowladdu faraqa ugu shubayso. Qaar ka mid a xildhibaanada mooshinka sida weyn u abaabulaya ayaa ka hadlay kulanka xildhibaanada loogu yeeray, waxaana ay sheegeen in dowladda federaalku xildhibaanada oo muddo dheer ay bahdilaysay hadda ay bilowday inay ku catowdo si ay u fashiliso mooshinka ra-iisul wasaaraha xilka looga xayuubinayo.
Xildhibaan Mawliid Waayeel oo ka mid a xildhibaanada mucaaradka ah ee gadaal ka taagan mooshinka wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa waxaa qoraal uu soo saaray uu ku yidhi: "Wakhtiga iyo waayuhu cajiibsana, 3 sano ayaa xildhibaanada la micno dilayey oo marka ay dan ka yeeshaan madaxtooyada lagu jeesjeesayey. Caawana waxay taagan tahay ii doona xildhibaanada iyo xildhibaan hebel soo qanciya, waxba yaan xildhibaanada wakhtiga laga lumin, tani way socotay," ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Si kastaba, xildhibaankan ayaa muujinaya in dowladda federaalku dadaal xooggan ay gelinayso sidii loo kala furfuri lahaa mooshinka ka dhankaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waxaase loo arkaa markan inuu socday abaabulkii ugu xoogganaa ee xilkiisa uu ku weyn karo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xildhibaanada ugu badan ee mooshinkan wada waa kuwa kasoo kala jeeda labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, oo dagaal siyaasadeed oo culus xilligan uu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana loo arkaa labada madaxweyne maamul goboleed ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Islaam Axmed Madoobe in ay gadaal ka fadhiyaan mooshinka xilka lagu dhaafinayo ra-iisul wasaaraha, oo ay ku eedeyn inuu jeebka ugu jiro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uusan wax awooda ku lahayn dowladda federaalka Soomaaliya, uuna yahay u adeegaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo fuliyaha danihiisa gaarka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ugu far adeegaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ka mid a inuu u arko nin aan ka hor imaanaynin siyaasadiisa, fulin karana dhammaan qorshayaasha uu leeyahay ee ay ugu horeyso doorashada qof iyo codka ah iyo muddo kordhinta ku hoos duugan ee ugu yaraan halka amaba 2da sana ah uu rabo inuu ku darsado xukunka si loogu suurtogeliyo doorashada inay ku qabsoonto, iyo sidoo kale inuu iska xijinayo dagaalka hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo isku hayb ay yihiin ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uu rabo inuu ku fashiliyo natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa mooshinkaasi halka uu ku dambeyn doono iyo haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleysan doono inuu damiyo mooshinkan xilkiis uu ku weyn karo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ee maalin kadib xildhibaanadu ay qorsheynayaan in miiska ay soo saaraan ayna uga takhalusaan wasiirka koowaad ee xukuumadda Dan Qaran. Garaatiif ay daawanaysaan. Xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa burbur qarka u saaran, iyada oo uu lumiye xubno kale oo muhiim ah oo uu ka mid yahay xildhibaan Kulanajiis oo horey u ahaa agaasime ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyada NISA, iyadoo hadda xubnaha xisbigu ay bilaabeen in ceebeyn iyo dhaleecayn ay ka faafiyaan xildhibaan Kulanajiis iyo xubno kale oo xisbiga iskaga baxay islamarkaana bannaanka ka taagan. Tan iyo markii xisbiga uu ka baxay agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyada NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaa tani duc weyn ay ku furtay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbigiisa oo awood lahaa, waxaana ay keentay xubno badan ay dhankooda faarijiyaan garabka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana xubnihii ugu saameynta badnaa gebi ahaanba ay xisbiga iskaga baxaan. Kulanajiis oo ka mid ah shakhsiyaadka kadib Fahad Yaasiin uu ku tashanayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay hergelin karaan ololihiisa, islamarkaana ay ka shaqayn karaan qorshayaashiisa, xitaa habbeeleedna u xigsanayay, ayaa hadda bilaabay inuu ololeeyo ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Saacid, oo la sheegay inuu u sharaxan yahay xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Kulanajiis wuxuu ka degay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland isagoo ololeynaya ra-iisul wasaare Saacid, taasina waxay keentay in dhaleecayn suuqa ay u geliyaan xubnihii Nabad iyo Nolol, kuwaas oo ku dhaleecaynaya amaba sheegaya in laga soo ceyriyey magaalada Garowe, islamarkaana kacdoon culus uu kala kulmay. Kulanajiis waxaa gebi ahaanba uu ku gacan sayray inuu ololeeyo mar kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo arka ninkan in kaarkiisa siyaasadeed uu gubtay amaba aysan wada shaqayn karin xubnaha xisbigiisa ku jira. Si kastaba, waxay u muuqataa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore ee Soomaaliya, marka laga soo tago in siyaasiyiintii dagaalka uu ku qaaday intii xukunka uu joogay ay geed iskaga xiraan siyaasaddiisa, ayna diideen in xisbigiisa wax ololo ah iyo la macaamil toona ay la galaan, in dhanka kale uu lumiyey saaxiibadiis ugu dhowaa, taasoo go'doon siyaasadeed dhexda ka taagaysa. Madaxweyne Farmaajo marar badan ayuu isku dayey inuu abaabulo xisbiyada mucaaradka oo garab uu ka dhigto si uu la dagaalamo dowladda federaalka Soomaaliya, hase yeeshee waa ay ku gacan sayreen, waxaana keliya markii dalka uu ku soo laabtay uu la kulmay oo la shaqaynayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyada xubnaha kale ee xisbiyadu ay iska diideen inay wax macaamila la yeeshaan. Dhanka kale, waxaa la sheegay in Farmaajo laga hor istaagay inuu ka qayb galo shirweynihii dowladda ay fashilisay ee xisbiyada mucaaradku ay doonayeen inay ku qabsadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo aan shirkaas laga casuumin. Ugu dambeyntiina, xaalad halisa ayaa soo wajahday gobolka, iyadoo Eritrea si adag ugu jawaabtay dowladda Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay xiisadoodu meel xun ay gaartay.
Dowladda madaxweyne Isaias Afwerki ayaa si adag waxay uga jawaabtay eedeyn dagaal uga timid dhinaca Etoobiya, kadib markii madaxweynihii hore ee dalka Etoobiya Mulatu Teshome uu sheegay in Eritrea ay diyaarinayso dagaal culus oo ay kusoo qaada.